Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga iyo horumarinta caafimaadka Maxamed Kaahin Axmed iyo Xasan Maxamed Cali Gaafaadhe ayaa waxa ay kaga hadleen mudaharaadkii maanta ka dhacay magaalada Ceerigaabo iyo marxuum maalinimadii shalay lagu dilay deegaanka Ceeryaan ee gobolka Sanaag.
Shilkii shalayta Ceeryaan ka dhacay, marxuumkii ku geeriyooday, waxaan ka tacsiyadeynaynaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, ehelkiisiina waxaan leenahay Ilaahay samiriye iimaan ha ka siiyo. Waxaa raacay intaas oo lagama maarmaan ah, markay wax dhacaan waxaa lagama maarmaan ah in xaaladahana la dejiyo, si deganaanshalana wax loo maamulo. Marka ugu horeysa waayeelka waxaan ka codsanayaa, dhallinyaradii iyo haweenka intaba, in xaaladana la dejiyo, deganaanshahana la ilaaliyo oo aanay dib u dhicin maanta magaaladii Ceerigaabo wixii ka dhacay, arrinka taladiisana laysla ogolaado. Arrintaas waxaa loo baahan yahay in meydka la aaso, waxaana loo baahan yahay madaxda gobolka joogta, guddiga nabadgelyada ee gobolka oo ilaa maantana arrintaa ku mashquulsanayd, annaguna aanu arrintaa ka wada hadlaynay, in si degana wixii talo ah iyo wixii arrina iyo wixii maareynta arrimaha loo baahan yahay in laga sameeyo in la sameeyo, khasaare dambena inaanu maxaan ku dhahdaye dhicin. Dadweynaha shicibka magaalada iyo gobolka Sanaag waxaan intaba ka codsanayaa kuna talinaynaa inaan deganaanshaha gobolka aan la ruxin, nabadgelyada in la ilaaliyo, sharciga inaan gacanta lagu qaadanin, in waayeelku taliyo, waxgaradku taliyo, caqligu taliyo, wixii arrinana laga wada tashado, wixii go-aanihii la gaadhayana si nabadgelyo leh iyo si deganaanshaha loo gaadho. Aada iyo aad baa umahadsantihi.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa Jaamac Xuseen Toor oo shalay ku geeriyooday magaalada Ceeryaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dembigeesa dhaafo marxuumka ah, Jannatul Firdowsana geeyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Wixii Alla keenaba wax ka daran buu hayaa. Waxaan leeyahay waxaynu u baahannahay inaynu hawsha deganaansho ku gallo, si fiican loo baadho, se baadhistu soconaysana dadku ay isdejiyaan. Waxaynu u baahannahay inaynu nabadgelyada ilaashanno, nabadgelyadu inay magaalada Ceerigaabo meel xasiloona inay ahaato. Dhibaatadii dhacdayna dhibaato inay ku korodhaa wax danuu ku jira ma jiraan. Waxaan leeyahay wixii maanta dhacayna Ilaahay wixii ay wax ku gaadheen Ilaahay ha u boogadhayo, wax dambena inaanay intaaynu ku dhaafin. Arrinkana ay xukuumaddu gacanta ku hayso, wixii dhacayna la baari doono, dadkuna ay sidaa ku deganaadaan oo ay maxaan ku dhahdaayey ku ilaaliyaan nabadgelyada. Waayeelka jooga maanta ku sugan magaalada Ceerigaabana waxaan leeyahay waa dhibaatadu daniino kuma jirto. Dhibaata maanta intii dhacday baa ugu yarayd, dhibaatada daniino kuma jirto. Waxaan leeyahay inu deganaanshaha iyo nabadgelyada gacmaha ha laysu qabsado, ha laga wada qayb galo, ha loo kaco. Dhallinyarada iyo dumarka iyo haweenkana waxaan leeyahay wixii waayeel keeni kari waayo keeni maysaane. Waxa aan idinkula talinayaa inaydan dhibaatada dhibaato kusii darin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nabadgelyada inala garab galo oo inala qabto. Aad iyo aad baan maxaan ku dhahdaa uga xunnahay wixii dhacay, waana ka tacsiyadeynaynaa. Waxaana leeyahay intaa aynu ku ekaato.
Inta la ogyahay laba qof ayaa ku dhaawacmay mudaharaadka maanta ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Dibadbaxayaasha oo aanay tiradoodu badnayn ayaa dhagxaan ku jaray qaar ka mid ah waddooyinka magaalada, islamarkaana waxa ay ku gubeen taayiro, isagoo mudaharaadku socday muddo saacad ah.
Iska raaxaystaan oo hilib cunaa dowladda. Dowladda dooni mayno. Maalin walba ragga iyagaa la laaya, bilaash lagu laaya. Casayr baanu ogayntii aana cidina ka hadlin. Maalin walba dowladda ragga iyagaa bilaash ku laysaa. Hadeer toolana ma yeelayno, ma yeelayno, annaga aarsanayna. Cas doorasho dalka iyaga waa u dhimanaynaa. Dumar iyo carruur baa maalin kasta niman xabad soo qaataan. Dareyskana magac baa lagu gashan yahay. Annagu doorashaanu doonaynaa, naftana waa u huraynaa aanu.
Ayaa naga yaala. Waxa weeye dawladda cadaalad ma ogola. Waxa weeye dad baa lagu laayey shalay, rag baa la laayey.
Waxna kaa dhintay maaragta marxuumka Allah u naxariisto. Waxaan u tegey isagoo
Soo qaatay. Waxaan leenahay arrintaasi ma soconayso. Saaka magaaladu waa kacsan tahay, soconaya ma jiro. Hadda dadkii waxaa la leynayaa, shaar dowladeed baa loo soo gashaday, waa la isku tuurtuurayaa.
Waxaanu rabnaa hadda iyo haddaba ninkii dilay ninka ayaanu rabnaa, u baahannahay. Haddaana nin dilays gurigiisaan ugu galno ku dhex googoynana.
Xisbiga Wadani ee mucaaradka waanu xambaaraynayna dalka arxandarrada iyo dadka shacabka la laynaya maalin walba. Waa dadkii hore sidii loo laayay unbaa kana loo dilay. Haddaanu nahay xisbiga Wadani, waa xambaaraynayna ninkaa shacabka.
Annagu dooni mayno booliiska. Booliis gobolka ka shaqayn maayaan. Dib haddaan ugu aragno annagaa yaana dib nooga shaqayn. Dad bay iska laynayaan, la xaqdarray ku dilayaan, haddana xaloolaya dowladda.
Waxaanu leenahay maalin walba mudaaharaad baanu samaynaa, mudaaharaadkaygu system iyo sharci ayuanu leenahay. Maalin walba boolisku maalin walba xabadaha hoose nal ku dhigaa booliska iyo maanta annaguba meel iska soo saaraynaa militarigu.
Khasaarihii hore oo nagu dhacay ba khasaare kale nalagu daray. Annagu wallaahi inaanay sidaas ku joogeen. Magaaladuna saasay 20 cisho dhagax nagu olaya sanad sanadkiisa ilaa inta Muuse Biixi ka tegayo.
Horta dee saad wada ogsoontii, saddex qof ay naga baxay. Eedhade Allah u naxariisto, Allah raxma. Gacan ka xaq daran baa dishay. Eedhade Ilaahayna janna farduusa ha geeyo.
Ayagaa maanta halkaa lagu daadiyey baan doonaa cadaaladiisa. Kii horaa la dilay oo maxay tahay, maantana kanuu dilay.
Taasaa dawladda aasina mayno, mudaaraad kala dayn mayno xukuumaddan.
Cabdi, waxaan leenahay madaxweyne, waxaanu kuu dooranay amniga iyo nabadgelyada iyo shacabka iyo macaamiilka saa dadka ula macaamili lahayd, laakiin askari sarkaal oo ku tumanaya askari shiciba oo dilaya oo xabad ku dhufanaya oo u cagjuglaynaya, baawar iyo awoodu sheeganaya, taasu sharcina maaha, dastuurkeenana kuma jirto. Intaa waxaynu ka hadlaynaa gobolladeena Somaliland waxaa lagu arkayaa askari dilaya shacab muwaadin reer Somaliland, taasuna mid qabata maaha, sharcigana kuma jirto. Annaguna waxaanu leenahay Muuse madaxweyne, waanu taageersannahay, madaxweynahayni baa tahay, xil baad noo haysaa, mas-uul baad noo haysaa, oday baa tahay, sidana wax ka bedel oo isku noqo oo raggan kale siyaasadda khaldan kuu soo dhiibayna iska shaandhay. Sidana arrina maaha wax macquula, dalkaaga iyo dadkaaga iyo shacabkaaga ula kaalay.
Waxaan adaba garan maayo, kolley carabku way qallalan yahay. Dadweynihii baanu isku xeeqnay, dareeskii waanu soo bixiyey, kaa shacabkan ku matelayey inaan kaga saaro rabshadihii ay samaynayeen. Alxamdulilah, waannu safgarannay, dibna waannu saarnay. Wariyaashu waa goobjoog bay ahay. Waxaannu islahayn dhagaxii haddaannu gurannaa. Jaanis waxaanu helnay imika inaan dabdamiskii soo saaro oo bakhtiyo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Wixii dambena haddii Alla idmo waan idinla soo socotiin doonaa.
Dibadbaxa dhigaya ayaa, sida ay wararku sheegayaan, ka gadoodsanaa dilkii maalinimadii shalay ka dhacay deegaanka Ceeryaan ee gobolka Sanaag.